Marka crasheski haddii la rabo ama shilalkii in la yareeyo, waa in darawalkii uusan alcohol jirkiisa ku jirin ama drug aysan ku jirin. Waa inay saacadihiisii ay hagaagsan yihiin si uusan darawalka u noqon darawal caajisan ama hurda. Markaad fiirisid kambaniyaasha DOT DOT-ga leh oo trucking leh, 90% 5 sano ma gaaraan.
Trucking cusub. Failure bay noqon.
Failure bay noqdaan, waayo waxaa waaye regulationkiina waa badan yahay, resources badanna qofkii ma haysto.
Maxaa sababa in shirkad ama maaragtay company trucking ah uu la kulmo audit ama baaritaan?
Waxaan ugu dhacday hadda ka hor darawal baan waxaan dhahnay soco waddada kor. Waxaan u malaynay inaan insurancega ku darnay.
Insurancena kuma jiro.
Insurancegana kuma jiro. Darawalka waa soo baxay, Arizona ka soo baxay. Marka uu marayo Arkansas ayuu shil gala. Markuu shil galay, gaarigii wuxuu noqday almost lacag close to $30,000 in lagu sameeyo. Wixii markaan fiirinay, waa inaan 30-kii kun oo dollar bixino. Marka kambaniga yar soddonkaas kun ma bixin Ma awoodi karo.
Ma awoodi karo.
Gaari kasta waxaa ku xiran devices baa ku xiran, so xataa markaad scaleka gelaysid, dowladdu way og tahay gaari DOT numberkaas leh oo kambanigaas ah oo scorekiisu uu saas yahay ayaa Soo socda.
yaa soo socda. Waa lagu diyaar garoobaya.
Marka systemkiibaaba wuxuu leeyahay ama yellow ama green ama red buu siinayaa.
Cabdulaahi, haddaan dib ugu noqdo arinta Excel iyo 15-kan sano ee ay ku soo jirtay shaqadan truckingka, isla markaana ay noqotay shirkad ganacsigeeda uu hirgalay, sirta ka dambeysa maxay tahay?
Officerkii asagoo ku gees maraya ayaa systemku capture garaynaya gaariyaasha taayiradooda heatkooda. Marka wuxuu ogaanayaa gaarigii temperaturekiisu oo aad u fara badan yahay, taayiradii u badan yihiin. Gadaal buu intuu xoogaa u yara dego ayuu qofka ku shidanaya. Marka wuxuu leeyahay tire violation baa qabtaa. Marka runtii technologygu aad iyo aad bay wax u bedeshay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada Ohio Somaali TV, barnaamijka Haldoor ee Ohio Somaali TV. Maanta waxaa marti noogu ah Cabdulaahi Cumar oo ah aasaasaha iyo guddoomiyaha shirkadda baabuurta xamuulka qaada ee truckingka ee loo yaqaan Excel Trucking Company, oo ah shirkad ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee ay Soomaalidu leedahay marka laga hadlayo dhinaca ganacsiga, gaar ahaana baabuurta waaweyn ee iyagu xamuulka qaada ee truckga loo yaqaan. Cabdulaahi barnaamijka Haldoor ee Ohio Somaali TV ayuu marti noogu yahay. Waxaan uga mahad celinaynaa Cabdulaahi wakhtigiisa. Cabdulaahi, kusoo dhowow Ohio Somaali TV iyo barnaamijka Haldoor.
Bashiir, waad mahadsan tahay adiga iyo bahda Ohio Somaali TV.
Cabdulaahi, marka laga hadlayo ganacsiga, gaar ahaana truckingku, wax Soomaalida ku cusub ma aha, laakiin Excel marka ay timaado waa shirkad maaragtay ganacsigeeda uu hirgalay. Bal adigoo dib noo celinaya, waa kuma Cabdulaahi? Xaggeese Excel ka timid?
Cabdulaahi waa wiil Soomaaliyeed weeye. Waxaan deganaa gobolka Ohio muddo dheer. Waxaan ahaa dadkii dhalinyaradii Ohio State aaday. Ohio State baan ka qalin jabiyey. Kadibna waxaan bilownay Excel Trucking muddo hadda laga joogo 15 sano. Waxaan ahay chairmanka iyo founderka Excel Trucking. Cabdulaahi marka waa qof sidaas weeye.
Cabdulaahi, sidaad xustay, Excel Trucking Company waa 15 jir, muddo yarna ma aha. Fikradda ah in Excel maaragtaye ay timaado noqotona ganacsi hirgalay, xaggee bay ka soo bilaabatay?
Horta Excel si accident yahay ku bilaabatay. Markii horeeto aniga qorshahaygu wuxuu ahaa in markaan jaamacadda ka baxay inaan aado medical school. Markii aan iskuulkii dhameeyey oo aan imtixaanadii galay ayaan waxaan haystay muddo adugu sanad ku dhowaad ah oo aan runtii isku diyaarinayay inaan medical school galo. Kadib marka aniga baa waxaan aaday Minneapolis baan waxaan aaday safar. Markii marka aan socday ayaan waxaan arkayay trucking companies kala duwan oo runtii aad iyo aad u kala duwan oo waddada haya.
Socodkaagu waddo dhulku ahaa marka baabuur bad?
Socodkaygu ahaa waddada unbuu ahaa. Marka dee waxaan arkayay truckyo badan oo kala duwan. Fikirkaygana wuxuu ahaa waxaa jira FedEx iyo UPS iyo kambaniyaal waaweyn. Marka markaan socday ayaan waxaan arkay truckyo aad iyo aad bay u kala duwanayaan runtii.
Kambaniye fara badan.
Haa, marka waxaan idhaahday, war sanad baa haysataaye.
Arrintan research ku samee oo baar oo wax temporary ahoo sanad aad ku shaqayn kartid intaadan medical school aadan, bal bilow.
Bal inaad ka heli karto.
Horta saasay Excel ku bilaabatay. Research badan markaan sameeyey, si temporary ahaan ku bilaabay. Sanad baan waday. Sanadkii haddana markii aan waday oon medical schoolkii aan rabay inaan galo, ayaa xoogaa waxaa igu dhacday sanadkii aan waday kambaniga ayaa khasaaro badan gala. Marka waxaan idhahdo, khasaaro badan kugu jiro oo lacag badan khasaaray, medical school ma aadi kartide, bal sanad kaleeto ku dar.
Waa inaad Kabasho waa inaad samayso.
Kabasho inaan sameeyo wey. Sanadkii kalean ku daray xoogaa, sanadkii hore wuu dhaamay. Marka haddana sanadba sanad say u ahayd ayay maanta hadda Excel waxay jirtaa muddo 15 sano ah.
Marka qorshahaagu marka horeba cilmigaagu maba ahayn trucking iyo business, wuxuu ahaa dhinaca caafimaadka.
Ha, dhinaca completely wuxuu ahaa caafimaadka wax la xiriir ayuu ahaa. Qorshahaygu wuxuu ahaa always medical school inaan aado. Business iyo fikir aan ka haystay iyo midna ma ahayn.
Waa tahay, ganacsi hirgale ayay noqotay Excel. Cabdulaahi, marka laga hadlayo truckingka oo Excel ay qayb ka tahay, maanta marka laga hadlayo caqabadaha ugu waaweyn ee haysta dhinaca ganacsiga ama industrial truckingka, muxuu yahay?
Runtii caqabado badan baa trucking companieska ama logistics companyga America face gareeya. Midda koowaad horta waxaa weeye wadanku recession wuxuu galaa 10 sano ama 15 sano, laakiinse logisticsku waxay galaan 4tii sano kaleba mar ayay waxay galaan recession. Marka horta caqabadda ugu weyn waxaa weeye waa businesska oo unpredictable ah. Tan labaad oo caqabadda weyn oo jirta waxaa weeye truckingku ama logisticsku aad iyo aad baa loo regulate gareeyaa oo hay-adda transportationka wadankan aad bay dabagal ugu samaysaa.
Aad bay dabagal ugu
Midda saddexaad oo caqabadda weyn oo jirta waxaa weeye insuranceigu. Runtii aad iyo aad bay kambaniyaasha trucking companyga ah aad iyo aad bay u dabagalaan oo aad iyo aad bay u regulate gareeyaan. Marka caqabadahaasoo dhan runtii way jiraan.
Ileen oraa horaa tiri, aqoon la'aani noloshu waa iftiin la'aanoo haddii ay aqoon jirin adduunkaad arkaysaan ilays laguma guureen.
Dulucdiiyo ujeeddada aan abbaara hadafkii akadeemiyada maantee arligeena laga helo midka ugu abaabulan waa Columbus Nuur Academy.
Farxadda aan idiin sidno waa in bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Ohio loogu bishaaraynayo in iskuulkii ay wada sugayeen ee Columbus Nuur Academy uu sanadkii labaad si rasmiya uga furan yahay Columbus.
Cabdulaahi, hay-adda FMCSA ga oo ah waax hoos tagta wasaaradda ganacsiga, marka laga hadlayo FMCA du waa tan ku shaqada leh truckga iyo waxyaabahaas. Marka sidee bay ula socdaan, shirkadaasi ay ula socotaa dhaqdhaqaaqa kambaniyada? Maxay yihiin shuruucda ugu waaweyn ee u yaala FMCSA da?
Horta FMCSadu waa hay-adda manage garaysa ama regulate garaysa wax kasta oo land transportiga ah. Marka waayihii hore waxaa dhici jirtay shilal aad iyo aad u baaxad weyn, shilalkaas oo ay sababaan truckingku. Sida aad la socotid, marka la fiirsho waddada waxa saaran gawaarida saaran, truckingku aad iyo aad bay u yaryihiin. Haddana saas oo ay tahay, fundingka laga qaado trucking companiesku waa almost 90% baa la isdhihi karaa. Marka maadaama truckyadu ay waddada ku badan yihiin, shilalkooduna aad bay u badan yihiin. Marka shilalkaas si loo regulate gareeyo oo loo yareeyo ayay hay-adda FMCSda waxay soo rogtay shuruucyo badan. Shuruucyadaas waxaa ka mid ah darawalkii inuu saacado gaar ah uu socdo.
Saacado Xadidan.
Saacado xadidan wiigii inuu socdo, oo maalintii darawalka waxaa loo ogolyahay oo kaleeto 14 saacadood inuu on duty ahaado, 11 saac inuu drive garayn karo, every 8 hours inuu break qaato, every week inuu maaragtay 70 hours ka badan uusan on duty ahaan karin. Marka shuruucdaa saacadaha darawalka bay soo rogeen. Waxay kale oo soo rogeen in ay xakameeyaan waxa ay ugu yeeraan unsafe drivingka, taasoo ah speedingka, lane changeska, constructionka oo maaragtay shuruucdiisa aan la raacinin, darawallada oo lane changes aad fara badan u sameeya. Marka horta in waxaasna ay la diriraan oo unsafe drivingka ah. Midda saddexaad oo ay runtii aad ula dirirto waxaa weeye Darawalka in la hubsado in uu drug free u yahay, drug iyo alcohol. Marka qofka la shaqaalaysiiyo waa in drug test laga qaado.
Sidee bay arrintaasi muhiim ugu tahay FMCSA da?
Waxay muhiim ugu tahay, waxaa la rabaa crasheski in la reduce gareeyo. Marka crasheski haddii la rabo ama shilalkii in la yareeyo, waa in darawalkii uusan alcohol jirkiisa ku jirin ama drug aysan ku jirin. Waa inay saacadihiisii ay hagaagsan yihiin si uusan darawalka u noqon darawal caajisan ama hurda. Waa inuu gaarigii uu yahay gaari maintain garaysan oo bareegyadiisii iyo taayiradiisii iyo laydadkiisii ay shaqaynayaan. Waa inuu darawalkii uu as a driver waa inuu CDL kiisi u shaqaynayo.
Uu active yahay.
Oo CDL kiisi inuu active yahay. Marka shuruucdaasoo dhan bay soo rogeen kambaniyaashii. Marka waxay ku khasbeen inay shuruucdaas aad u raacaan. Marka kambanigii darawalku u shaqaynayey ayaa waxaa laga rabaa darawalkii inay hubiyaan inuu shuruucdii FMCSA
Ka soo baxay. Cabdulaahi, maxaa sababa in shirkad ama maaragtay company trucking uu la kulmo audit ama baaritaan?
Waxyaalo badan baa runtii sababi kara in kambaniga la audit gareeyo. Kambaniga marka uu cusub yahay, sanadka ugu horeeya waa inuu maro audit, waa inuu maro auditkaas oo ah limited oo la fiirinayo inuu kambanigii uu shuruucdii uu raacayo. Markii sanadkaas laga gudbo, kambanigaas wuxuu yeelanaya history. Mar kasta oo darawalkii la istaajiyo ama truckgii la istaajiyo ama scale house gaarigii lagu leexiyo oo violation laga helo, haddii kambanigaas violationo ama shuruucyada ay ku xadgudbeen laga helo, waxaa laga yaabaa inuu sababo kambanigii in la audit gareeyo.
Record baa laga hayaa.
Hadduu shilal uu galo kambanigu, waxaa laga yaabaa in la audit gareeyo. Haddii gawaaridiisa ay aad violationo looga helo, waxaa laga yaabaa in la audit gareeyo. Haddii kambanigii uu fatality u geysto ama shil u geysto dad ay ku dhinteen, waxaa laga yaabaa inay triggerayso audit. Marka dowladdu markay audit garaynayso, khaladaad waa dhacaan. Marka waxay fiirinayaan khaladaadkaas dhacay ma wax oo iska qadar rabbi ahaa mise waa wax oo dayac ka yimid kambanigii.
wax nature ah inay Man made inay
Ha, man made inay yihiin. Marka auditku marka waxaa waa inay hubsadaan inay tahay waxaan wax Ilaahay sababay iyo wax oo khalad ama negligence ka yimid darawalkii ama kambanigii. Marka sidaasay auditka u sameeyaan.
Kambaniyada yaryar ama maaragtay kuwa cusub shaqada truckingka, maxay yihiin qaladaadka ugu badan ee ay samayn karaan ama ay sameeyaan?
Runtii horta kambanigu markuu yahay kambani yar, lacag badan ma haysto, resources badan ma haysto, man power ama shaqaalo badan ma haysto. Marka waxaa laga yaabaa hal qof ama laba qof inay Wixii oo dhan isku wadaan.
inay wixii o dhan isku yihiin.
Waa dispatcher, waa sales, waa safety, waa driver.
waa driver,
Marka qofkaasu waxyaalo badan oo shuruuc ah oo loogu talagalay Ayaa ka hoos baxaya.
yaa ka hoos baxay.
Marka markay shuruucdaas ay ka hoos baxdo, hal mar DOT markuu khalad yimaado, DOT trigger baa imaanaya. Waxaa kale oo timaada qofkii maadaama waxaasoo dhan uu sameynayo, waxyaalo runtii muhim ahaa in uu si accident ah uu u xasuusan waayo, oo mathalan gaarigii inuusan insurance gelin ama darawalkii uusan insurance gelin ama darawalkii uusan laysankiisii uusan run garaynin inuu active yahay in kaleeto. Marka waxyaalahaasoo dhanaa runtii inta ka hoos baxaan ayaa markii audit yimaado, kambanigii waxaa khasab ku noqonaysa inuu xirmo.
Inuu xirmo.
Sidaas daraaddeed markaad fiirisid kambaniyaasha DOT DOT leh oo trucking leh, 90% 5 sano ma gaaraan.
Trucking ee cusub. Failure bay noqon.
Failure bay noqdaan. Waayo waxaa waaye regulationkiina waa badan yahay, resources badanna qofkii ma haysto.
Marka kama soo bixi karo.
Marka wixii kama soo bixi karo. Marka wuxuu noqonayaa kambani oo iska garab rarata ah oo qof maaragtay runtii maaragtay u saaran truckga. Kambaniyaasha waaweyn oo laftirkoodu waaweyn oo resourceska badan, laftirkoodu khaladaad badan baa ka dhaca. Laakiinse kambaniyaashaas marka ay khaladaadkooda ka dhaco, waxaa ka mid ah in ay maaragtay khaladaadkii ayagu ay saxaan oo internal u saxaan. Hadda haddaan ku siiyo example, waxaan ugu dhacday hadda ka hor darawal baan Waxaan dhahnay, "Soco waddada kor." Waxaan u malaynay inaan insurance ku darnay.
Insurancena kuma jiro.
Insurancegana kuma jiro. Darawalka waa soo baxay, Arizona ka soo baxay. Marka uu marayo Arkansas ayuu shil gala. Markuu shil galay, gaarigii wuxuu noqday almost lacag close to $30,000 in lagu sameeyo. Wixii markaan fiirinay, waa inaan 30-kii kun oo dollar bixino. Marka kambaniga yar 30-kaas kun ma bixin karo.
Ma awoodi karo.
Ma awoodi karo.
Marka ay timaado caymiska ama insuranceyada, dabcan qaybo badan bay kala leeyihiin: qayb darawalka qusaysa, qayb maaragtay gaariga qusaysa, qayb rarka qusaysa. Bal adigoo soo koobaya, waxaad noo sharaxdaa waxa laga rabo caymiska ama maaragtay insurancega, qaabka uu yahay laga rabo inuu darawalka ama maaragtay kambanigaas uu haysto.
Horta sidaa sheegtayba, insurancegu aad buu u kala duwan yahay. Qaar waxaa weeye qaar khasab ah oo kambanigu la rabo in uu yeesho. Qaarna waxa weeye way fiican tahay inuu kambanigu sameeyo si uu darawaladiisana u protect gareeyo, kambaniguna is u protect gareeyo, equipmentgoodana ay isku protect gareeyaan. Marka midka khasabka ah waxa weeye midka FMCSA-du ay mandate garaysay, oo ah kambanigu inuu leeyahay auto liability oo 750,000 per accident bixinaysa. Waxaa kaleeto oo mandatory inuu kambanigu leeyahay cargo insurance oo ilaa $100,000 limitkeedu uu yahay per incident. Labadaas waa khasab weeye. Waxaa kale oo marka aad iyo aad ugu badan waliba dadkeena Soomaalida ama kambaniyaasha yaryar in ay kuwa aan mandated ka ahayn ay xoogaa aysan samaynin. Mathalan, waxaa la rabaa gaarigii inuu leeyahay physical damage, oo kambanigii in uu hubiyo gaarigii inuu physical damage ama ay geliyaan ama gaarigii qofkii lahaa ay ku khasbaan inuu physical damage uu leeyahay, kambanigiina uu yahay certificate holder of the physical damagekii. Waxaa kale oo la rabaa gaarigii inuu leeyahay waxaa la yidhahdo bobtail insurance ama non trucking liability, oo gaarigii oo furkii hore ah oo meel iska maraya hadduu shil galo, kambaniga auto liabilitygiisi ma bixinayo.
Caymis ku jiro.
Marka waxaa la rabaa inuu bobtail policy uu leeyahay. Midda shanaad oo loo baahan yahay oo insurancega aad iyo aad muhiimka u waxa weeye, kambanigu hadduu yahay, darawalku hadduu yahay W-2 driver, waa inuu geliyo workers comp oo ah policy stateku u bixiyo. Haddii laakiinse darawalkii uu yahay 1099, ama darawalkii uu yahay darawal u shaqeeya owner operator, ama darawalkii laftirkiisiiba uu yahay owner operator, waxaa la rabaa inuu yahay darawalkaas inuu leeyahay wax la yidhaahdo ack policy ama occupational policy, oo ah haddii darawalkaasu shil uu geysto oo darawalkii injury uu soo gaaro, darawalkii in caafimaadkiisii la bixiyo, in la bixiyo inta uu fadhiyo oo recovery uu sameynayo, Mushaarkiisii iyo wixii in laga caawiyo.
mushaarkiisii uu helo.
Marka aad iyo aad waxaan runtii u aragnaa kambaniyaasha yaryarka ah in ay physical damageka iyo Non trucking liabilityga iyo in ack aysan aad iyo aad awood u gelinin.
Cargo-ga.
Marka waxaasna waxay sababaan weliba khaasatan waxaan ku recommend garaynayaa dadka trucking companieska iska leh in ay darawalkii hubiyaan inuu leeyahay ack policy. Marka hadhow darawalkii caafimaadkiisii buu bixinayaa, wuxuu bixinayaa inta uu fadhiyey. Waana runtii arrin aad iyo aad aan u sahlano haddaan nahay kambaniyaasha, hadday dadku yihiin kambaniyaasha yaryar.
Cabdulaahi, haddaan dib ugu noqdo arinta Excel iyo 15-kan sano ee ay ku soo jirtay shaqadan truckingka, isla markaana ay noqotay shirkad ganacsigeeda uu hirgalay, sirta ka dambeysa maxay tahay?
Runtii horta sirta ka dambeysa Excel waxa weeye, annagu horta we hard workers baana. Truckingku ma ahan 8 to 5.
shaqo sahlan.
Truckingku waxa weeye waa shaqo oo 24/7 ah. Waxa weeye departmentyaal badan baa jira oo each department ay awooddeeda leedahay. Marka annaga waxaan isku daynaa muddadii 15-kii sano oo lasoo dhaafay, suuqu korna waa aada, hoosna waa aada, laakiinse waxaan aad annaga isugu daynay waxaa weeye DOT da aan leenahay, how do we make sure inaan keep garayno DOT da?
Safety.
Marka see safe u noqon karnaa? Sidee baan mataqaanaa shuruucda u ilaalin karnaa? Marka shuruucdii markaad ilaalisid oo kambanigii wakhti badan uu jiro, businesseskiina follows you, because markaad business uu qofku markuu kambani u weyn yahay ama shipper weyn, they want a company ay trust garayn karaan oo wakhti badan suuqa kusoo jiray. Marka runtii haddii aad fiirisid secret sauceka Excel ka dambeeya, waxaa weeye waa safetyga iyo inaan safetyga si fiican u ilaalino.
Cabdulaahi, sidee ayuu complianceka wanaagsani u kordhin karaa, korna ugu qaadi karaa fursadda iyo maaragtay creditka shirkad company oo trucking ah?
Runtii compliancegu waa lafdhabarta kambani kasta oo trucking ah. Waayihii horeeto dadku maysan haynin ama kambaniyaashu ama publicu xog badan kama haynin kambaniyaasha, laakiinse haddeertaan day and agekan shipperskii waxay access u leeyihiin kambaniga safety historygiisa inay arkaan. Publicu wuxuu u leeyahay access buu u leeyahay inuu kambaniga arko safety historygiisa iyo safety performancegiisa. Marka mar kasta oo kambani weyn uu rabo inuu kula galo contract ama uu ku siiyo lanes oo dedicated ah, waxay fiirinayaan kambanigaaga CSA historygiisa iyo kambaniga performancegiisa. Marka haddii kambanigii uu CSA scorekiisu ay low tahay ama violations badan ay haystaan ama claimyo badan ay geysteen, Way adkaanaysaa kambanigii inuu siiyo
way adkaanaysaa. Shaqada fursadda markaa u hayo.
Shaqaha.
Okay. Waayahan dambe teknolojiyaddu aad bay maaragtay ugu lug lahayd dhinaca truckingka. Faa'iido iyo khasaaraba dadku way tilmaamaan. Marka aad faa'iidada ka hadlayso, teknolojiyaddu kaalin intee la-eg bay ku leedahay kor u qaadidda iyo horumarka truckingka?
Runtii teknolojiyadu aad bay u bedeshay trucking industryga. Waxaan xasuustaa waa aan lahayn 15 truck oo wax kasta paper log lagu samayn jiray. Waagaas runtii aad iyo aad bay noogu adkayd in aan log bookska aan ka helno darawallada, inaan log bookga audit garayno, inaan log bookga fiirin inuu sax yahay. Haddeertan waxaa weeye 170 driver waxaan ku ogaan karnaa within 5 minutes inta darawal oo violation ku jirta. Taas waa taas weeye. Dhinaca kale haddaad ka fiirisid, dowladdii technologyga aad bay u utilize gareeyaan. Haddaan example ku siiyo, gaari kasta waxaa ku xiran devices baa ku xiran, so xataa markaad scaleka gelaysid, dowladdu way og tahay gaari DOT numberkaas leh oo kambanigaas ah oo scorekiisu uu saas yahay ayaa Soo socda.
yaa soo socda. Waa lagu diyaar garoobaya.
Marka systemkiibaaba wuxuu leeyahay ama yellow ama green ama red buu siinayaa. Marka officerkii marku uu helo red, gaariga automatically waa lasoo leexinayaa, gaariga scaleku gelayaa, scalekii buu fiirinayaa. Waxaa intaas sii dheer, technolojiyadu aad ba waxay u caawinaysaa DOT officerska iyo xataa state agencieska monitor gareeya truckyada iyo safetygooda. Waxaa ka mid a mathalan hadda some of the cruisers ama gaariyaashu ay wataan officeradu in uu ku xiran yahay technology measure garaynaysa taayirada air pressurekooda inta uu yahay.
Oo isagoon ku istaajin buuba ogaan karaa.
Ha, officerkii asagoo ku gees maraya ayaa systemku capture garaynaya gaariyaasha taayiradooda heatkooda. Marka wuxuu ogaanayaa gaarigii temperaturekiisu oo aad u fara badan yahay, taayiradii u badan yihiin. Gadaal buu intuu xoogaa u yara dego ayuu qofka ku shidanaya. Marka wuxuu leeyahay tire violation baa qabtaa. Marka runtii technologygu aad iyo aad bay wax u bedeshay. Annaga haddaan nahay as Excel, runtii technologyga aad iyo aad baan u utilize garaynaa. Sanad kastana waxaa weeye lacag aad iyo aad u fara badan ayaan ku bixinaa technologyga. Hadda mathalan haddii waayihii horeet waxaa dhici jirtay haddii audit ku yimaado, waxaa laga yaabaa inaad auditkaas u diyaar garowdid inay kugu qaadato Waqti dheer, weeks, ma garata?
waqti dheer.
Laakiinse haddeertaan haddii audit uu yimaado, waxaa laga yaabaa inaan within hours inaan wax kasta ma wixii waaba diyaarba within hour ba wax allaali waxay u baahnaayeen inaan u dirno.
Aa lagu diyaar garoobo.
Driverska hadday u baahnaayeen, bum, waa laydiin dira. Haddii shipmentigii iyo wixii companygu qaaday last 2 years, waa loo dira. Vehicle maintenance historyga waa loo dira. Crasheski iyo accidentiga waa loo dira. Wax kasta waxa waaye technologyga aad iyo aad bay u fududaysa.
Arrinta technologyga baryahan dambe waxaa aad loo hadalhayaa in ay maaragtay waddadaba jidadkaba lagu arkay baabuur maaragtay ah kuwa ayagu iskood isu wada oo trucking ah. Arrintaasi mustaqbalka saameyn ma ku yeelanaysaa dhinaca darawallada, iyo ma laga yaabaa in darawallo badan ay shaqadii waayaan haddii baabuurtaas iswada ay ku soo kordhaan ganacsigan?
Horta runtii waa run weeye, technologygu aad bay u socotaa, waa xawli bay ku socotaa. Lately self driving truckska wuxuu ahaa trend aad iyo aad trucking industryga ku jirtay. Haddii aad tagtid gobolka Texas, aad iyo aad baad waxaad ugu arkaysaa kambaniyaal oo iswada oo driverless ah, darawalkiina uu kursiga uu fadhiyo oo YouTube uu daawanayo, oo YouTube uu daawanayo.
Waxba ma qabanayo.
Anigu personally waan arkay. Hadda last week waxay ogolaatay gobolka Texas in laga dejiyo darawaladii oo gawaaridii ay iswadaan.
Oon cid la socotaaba aysan jirin.
Oo cid la socotaaba aysan jirinin. Kambaniyaasha waaweyn waxay ka shaqaynayaan in waxaa la yidhahdo long haulka ama rarka oo Socodka dheer ah in la geliyo driverless trucks, oo mathalan hadda haddii la yidhaahdo Arizona oo kaleeto, in gaari uu ka soo qaado rar uu ka soo qaado magaaladan Columbus outsidekeeda oo kale meel ah oo drop yard ah inuu keeno, oo from Arizona to Ohio inuu self driving truck uu rarkii soo qaado, kadibna markuu localkii uu keeno oo Columbus outsidekeeda uu keeno, darawaladii markaas inay ka soo qaadaan, waayo magaalada dhexdeeda traffic waa badan yahay, haweeyadu ma badna.
waqti socodka dheer. Way ku adag tahay.
Marka technologygu runtii is moving very fast. Ma isleeyahay darawalada waa laga maarmi doonaa in the next 10 years? Ma u malaynayo, waayo gobolada sharciyadooda xoogaa way adag tahay.
Way kala duwan yihiin.
Wadankuna islama socdo. Midda labaad, insurancega way adag tahay. Hadda annaga waxaa jirtay muddo laga jooga hadda sanad iyo bar, kambaniyaasha oo driverless truckska technologygooda provide garay ayaa waxay dhaheen: "Saddex truck baa idin siinaynaa, muddo sanada qaata, free ku qaata."
Oo tijaabo ahaan
oo tijaabo ahaan ku qaata. Marka gobollo gaarana oo gobollada North Eastiga map gareeyay dhaheen oo ku shaqeeya oo gobolladaas mara. Haddana insurance companygii baa diiday. Marka xoogaa insurance companiesku waa little bit slow waaye, because wixii ma yaqaanaan se u shaqeyso. Midda kaleeto, regulationka xoogaa little bit high weeye. Gobolladu isku level maaha when it comes to driverless trucks iyo driverless cars. Marka xoogaa taas waqti bay qaadanaysaa, laakiinse waxaan is leeyahay after 10 years there will be a major change.
Cabdulaahi, marka ay timaado dhinaca dispatcherska ama maaragtay shaqaalaha qaabilsan helista loadadka, la socoshada darawalka iyo maaragtay arrimaha socdaalka gaarigaas, waxaa jirta arrin ay maaragtay dabada ka riixayaan qaar ka mid ah sharci dejiyaasha dalkan Maraykanka, haddii ay ahaan lahayd Congresska iyo haddii ay ahaan lahayd aqalka hooseba, taasoo ah in dispatchersku aysan noqon karin dad ka baxsan gudaha Maraykanka, taas oo ay ku sababeeyeen in dispatcherska dibadda joogaahi uusanba maaragtay wax care ah ama maaragtay taxadar uusan ka muujinaynin darawalkaasi uu rarka u qabanayo, saacadihii uu kala bedelayo. Marka arrintaas wax saameyna ma idinku yeelatay? Maxaad kala socotaan?
Horta runtii aad iyo aad bay Maraykanku phenomenalkan ugu badan yahay. Wax logisticska gaara ku ana maahan. Insurance companieska, bangiyada, runtii anugu aad baan adduunka u maraa.
Offshoreku waa wax runtii aad iyo aad u jira, ma garata? Oo hadda annaga industryga naga wax khaasa ku amaaha, laakiinse mar kastaba waxaa loo baahan yahay dispatcherku meel kasta ha joogo in uu fiiriyo darawalka loadka intaanan u qabanin. Darawalku saacada ma haystaa? 14 hours, 14 hourka darawalku see weeye? 11 hourskiisu see weeye? 70 hourskiisi see weeye? Darawalku loadkan ama shipmentgan on time ma ku qaadi karaa? On timena ma ku dejin karaa? Haddii marka ay everything confirm yihiin, rarkii waa qabsan karaa, waana legal way, meel kasta ha joogo dispatcherku. Haddii marka wax soo baxaan ama darawalkii saacadihii ay ka kharimaan ama shipperkii ay daahayso ama receiverkii ay daahayso, then you can talk to customerka, waa la hadli kartaa, waa dhihi kartaa saas iyo saasaa dhacday, scheduleka aan bedelno. Laakiinse mar kastaba waa inuusan noqonin in la violate garay saacadihii kambaniyaasha. Marka hadda aad waxay DOT u daba joogta waayahan Eastern European companieska, oo darawalkii markii 70kii saacadood ka dhammaato ayaa 70kii saacadood loo buuxinayaa, fresh ah.
oo fresh
Marka sheeko waxaa jirta yar maalin dhaweyta aan la hadlaya, wuxuu yiri annaga oo scale houseki taagan oo DOT dii saacadihii ay naga qaadatay ayaa wuxuu yiri dispatcherkii Yurub joogay oo wuxuu yidhahday 70kii saacadood ay 2 saacadood nooga hartay, dhowr saacadood, ayuu nin walba wuxuu yidhahday 70kii saacadood usoo geliyey.
Saacadihiina waxaa haysto markaa falanqaynayo, dib u eegis ku samaynaya DOT officers.
DOT dii. Markaas waxay tiri buu yiri naagtii DOT officer, laba saacadood bay haysateen, haddana 70 baa saacadood haysatee, maxaa dhacay?
2 saacadood hadda haysatee 70ka
What happened? Marka ayag baan la hadalno, waxaa niribi war balaayada ku dhacdee.
Waad dhaqaribteen.
Waxaa hagaajiya. Marka dispatcherku meel kasta uu joogo waa inuu shipmentiga iyo saacadaha darawalka waa inuu isku match gareeyo.
Arrinta dispatchka waxaa maaragta ay ku doodayaan qolyahan diidan in dispatchersku uusanba noqon karin qof ka baxsan dibadda Maraykanka. Arrintaas ma qabtaan? Hadday dhacdo, si saameyn intee leeg bay idinku yeelanaysa?
Runtii horta anigu ma u malaynayo in enforcementigaas uu hadda possible yahay. Kambaniyaal waaweyn oo brokerska, kambaniyaasha waaweyn overseas bay ku yaalaan. Waxaa ka mid a Amazon baa ka mid a, waxaa ka mid a FedEx, waxaa ka mid a kambaniyaasha waaweyn. Marka dee haddii la yidhaahdo all dispatcherska baa lagu khasisayaa dadkii ha la soo celiyo, xoogaa dee waxay noqonaysaa arrin oo dee profiling oo logistics companieska la profile garaynayo.
inay gudaha
Marka dee arrintaasi kale waa arrin Congresska u taalla, laakiinse dowladdu hadday waxaasoo kale fiirinayso, as a whole ayay u fiirinaysaa, not only wax specific u ah logisticska maaha.
Logisticska maaha.
Marka ma umalaynayo arrintaas inay annaga hadda as a logistics companies inay immediately na saameyn doonto. Laakiinse runtii anigu waxaan dhihi lahaa one thing oo ah dadka always managementiga ah oo key positionska haya inay waddanka joogaan.
Cabdulaahi, tusaale ahaan qof baa wuxuu yahay qof shaqadan maaragtay xiiseynaya, interest garaynaya, doonaya inuu bilaabo. Qofkaasoo kale si uu u helo macluumaad iyo tubta ugu hagaagsan, ugu wanaagsan ee shaqadan uu ku bilaabi karo, maxaa tala hodsiin lahayd?
Horta qofka Soomaaliyeed laba siyaabood ayuu kusoo geli karaa industrygan: inuu driver yahay kow, iyo inuu rabo qofkii inuu company u asaaso. Qofkii raba inuu driver noqdo, runtii waxaan kula talin lahaa in uu horta uu luqadda marka hore yaqaano, wadankan sharcigiisa iyo nidaamkiisa iyo su u shaqeeyo uu horta ogaado. Kadib markaas markuu luqadda barto inuu bilaabo. Laakiinse qofkii company ah waxaan dhihi lahaa qofku horta waa inuu leeyahay lafdhabar. Haddii uu rabo wax oo company maaragtay 2 sano ama 3 sano ama 4 sano company ah oo yar oo bariiskiisa uu ka raadsado, runtii waxaan dhihi lahaa qofkaas iska daa.
Waqti ha isaga lumin.
Waqti ha isaga luminin, company kaleeto oo establish ah la shaqaysa baan dhihi lahaa qofkaas. Qofku laakiinse hadduu leeyahay himad dheer, himad dheer hadduu leeyahay oo uu leeyahay muddo 5 sano ah waa samraya.
backup uu haysto,
'Cause 5 sano runtii company in la dhiso waa Adag taha.
waa adag tahay.
Marka qofkii 5 sano samrahaya oo u samraya inuu sharcigan barto, oo u samraya lacag la-aan inay dhacdo, oo u samraya dhibaatadan iyo waxaan iyo 24 hourskan, qofkaas runtii waxaan kula talin lahaa in uu bilaabo.
Laakiinse qofkaas waa inuu leeyahay 10 sano kadib kambani baaxad weyn baan sameynayaa. Qofkaas runtii waxaan dhihi lahaa gal, waa business faa'iido leh, waa business loo samri karo. Laakiinse wixii 5 years iyo ka yar waxaan dhihi lahaa gelin.
Waqtigaa isaga lumin.
Waxaa jira markaa dad Soomaaliyeed oo owner operators ah. Wuxuu leeyahay gaari buu leeyahay, laba gaari buu leeyahay, DOT diisuu soo furanayaa, wixiisuu sameynayaa. Dadkaas runtii waxaan kula talin lahaa inaysan gelinin, waayo kambaniyaashan trucking companiesku shaqo badan ayay qabtaan. Waxay owner operators ka caawiyaan inay plateada soo qaadaan, inay canshuuraha ka xareeyaan, inay all the mataqaanaa regulationska iyo wixii compliancega inay waxeeyaan, inay gawaarida maaragtay ELD gii provide gareeyaan, inay maintenance historyga gaariga u keep gareeyaan. So runtii kambaniyaasha trucking companiesku shaqo badan oo back office ah ayay u qabtaan. Marka qofkii laba truck leh ama saddex truck leh ama shan truck leh oo goalkiisuba intaasuu yahay, waxaan dhihi lahaa hel kambani aad la shaqayn kartid oo waqti badan aad la shaqayn kartid.
ood ka Helayso wixii aad u baahnayd.
Aad ka helayso waqtigaad waxaad u baahnayd.
Cabdullahi, waayahan dambe waxaa aad maaragtay loo adkeynayay oo wasaaradda gaadiidka, gaar ahaana hay-addan iyadu u qaabilsan dhinaca gaadiidka dhulka ee FMCSA du iyo booliiska goboladuba dhinaca luuqadda Englishka. Arrintaas wax saameyna ma idinku yeelat?
Runtii annaga Xcel ka Xcel ahaan saameyn weyn oo caqabad nagu noqotay naguma yeelan, laakiinse waxa weeye darawallo waxaa jira oo aan shaqada geli karinin sometimes markii DOT auditka uu jiro. Hadda wiigan soo socda waxaa jira almost 72 hourkii baa soo socota. Darawallo badanoo marka waxaa jirta dhahaysa, "Luqadii ma aqaano. Marka maxaan sameeyaa?
Maxaan sameeyaa?
Off baan qaadanaya." Marka darawalkii waxaa laga yaabaa wiigaas in hadduu uu shaqayn lahaa inuu samayn lahaa $2,000. Marka darawallada runtii aad iyo aad waxaan ugula talin lahaa, war inta aad taleefon ku jirtid ama aad offta tahay, luqadii baro oo luqadii isbar. Taas ayaan kula talin lahaa. Waxaa kaleeto oo aad iyo aad u jirta ayaamahan darawalladeena saameynaysay arrimaha immigrationka ku saabsan oo ah dad baa waxay haysteen work permit haystay. Dadkaas runtii aad iyo aad bay dowladdu ula dirirtay. Marka qofkii truckingkan soo gelayo, luqadda baro. Sidii hore ma ahan. America waa little bit tight weeye.
Cabdullaahi, muddo 15 sana ayaad shaqadan ku soo jirteen. Dabcan waa muddo aada u dheer. Khasaariyo faa'iidaba kambanigu soo maray. Maxaad noogala wadaagi kartaa wax dhacdo ah oo uu maaragtay kugu la yaabka badnayd ee shaqadan intaad ku jirtay aada la kulantay?
Runtii caqabado badan way dhacaan. Sidaan hadda ku horey kugu sheegayba, FMCSA-du shuruucii ay dejisay, kambanigii iyo driverkii marka haddii ay shuruucdaas ay raacaan, wax kasta oo dhaca waxay noqonayaan safe oo qofkii ama kambanigii inuusan liabilitygii uusan qaadanin. Marka waxyaalaha igula yaab badneed waxaa ka mid ahayd muddo hadda laga joogo adugu 4 sano, 5 sano ah ayaa darawal noo shaqaynayey ayaa gaari kale ayoo truck ayaa shil geystay. Shilkii markuu geystay ayuu darawalkanagii shan gaari buu soo riixay oo soo mataqaanaa soo riixay. Marka shantii gaari ayuu tareelahanagii U keena.
u keena.
Marka darawalkanagii ayuu soo wada hoosgeliyey shantii gaari. Marka runtii dhacdo xun bay ahayd. Dad maaragtay masaakiin ah oo family ah oo aabe iyo hooyo iyo ciyaal ah, shan qof baa ku dhimatay. Marka runtii dhacdadaasoo kaleeto way kugu imaanaysaa. Waxaa marka aan fiirinay, markii arrintaas kale dhacday, darawalkii baa la fiirshay. Dee darawalka anagu saacadaha runtii aad waan la dirirnaa darawalladu inay saacadaha ay violate gareeyaan. Darawalka saacadihiisu way fiicnaayeen, darawalku waxba ma geysan, speedkiisu waa hagaagsanaa, lanekii loogu talagalay buu ku socday. Investigation baa la sameeyey. Investigationkii markii la sameeyey, dee faultiga nagamaanaan lahayn. Laakiinse haddaad sida kale u fiirisid, Imagine haddii gaariga naga saacadihiisa ay khaldanaan lahaayeen.
Qalad yar. Waxoo dhan waxaa yeelan
Waxa naga dhan khaladka annagaa lahaan lahayn. Marka dadkeenna Soomaalida waxaan dhihi lahaa, waxaa jirta, waxaa la qofka marka uu waddada korayo oo gurigiisa ka soo tago oo alaabtiisa iyo boorsadiisa soo qaatay cuntadiisa oo shaqada u aadayo, horta waxa ugu muhiimsan waxaa weeye inuu horta asaga oo badbaado qaba inuu gurigiisa kusoo laabto.
uu soo laabto.
Horta marka waa inuu qofku maskaxdiisaba waa inay saas tahay, waa inuu horta fikirkiisuba yahay aniga oo safe ah waa inaan gurigeyga kusoo laabto, aniguna aan safe ahay, dadkii waddada ila saarnaana ay safe yihiin, kambaniganagiina uu safe yahay. Dee, mana aqaana xadiidka waxaa jirtay "Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa." Qofku waxaa rabaa in uu zaadkiisa qaato, saacadihiisu inay dhag yihiin, gaarigiisa inuu inspection ku sameeyo, unsafe driving uusan maaragta sameynin.
ahayn
Marka qofkaasu dee wuxuu soo laabanayaa isaga oo safe ah, xataa haddii ay wax dhacaan dee wax khaladkiisa ama faultigiisa maaha. Marka darawladeenna iyo kambaniyaasheenna Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmi lahaa sharciga aan ilaalino.
Iskuullada Sanad waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Saddexda xarumood ee ku yaala waqooyiga, bariga iyo galbeedka waxaa ka go'an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo ah halka ay carruurtu ka bilaabaan tallaabada ugu horreysa ee dunida waxbarashada. Aadistooda dugsiyada sare oo halka ay ugu diyaargaroobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeenna halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho, tartan iyo dhiirigelin.
Cabdulaahi, muhiimadda marka ay timaado badqabka qofka darawalka iyo gaariga, waxaa jira inspection, hubin maaragtay ay ugu yeerto FMCSA du ma pre-trip inspection, badqabka inuu qofkii sameeyo pre-trip. Muhiimadda uu aadka u leeyahay maxay tahay? Pre-trip inuu qofku sameeyo muhiim intee leeg buu u leeyahay?
Runtii pre-tripku waa muhim weeye. Runtii aad iyo aad ayay muhim u tahay. Sababta waxaa weeye, kow, markaad driver tahay oo gaarigaagii aad subaxii u timaadid oo shaqadii aadaysid, waa inaad horta gaarigii iska fiirisid. Gaarigii ma badbaado qabaa? Taayiradu see weeye? Bareegyadu see weeye? Layrarku see weeye? Air leak ma jiraa? Gaariga wax ma ka daadanayaan? Coolant, shidaal, ma garata? Horta qofku waa inuu isfiiriyo oo gaariga uu inspect gareeyo. Saacadahaygii see weeye? Ma ii hagaagsan yihiin? Marka waxaasoo dhan marka maxay samaynayaan? Kow, qofkii marka uu waddada koro inuusan horta gaarigii ka jabinin. Markaas markuu gaarigu kaa jabo, tow baad u wacanaysaa, waxaad u wacanaysaa road service, lacag culus baa lagaa qaadaya. Waxaa laga yaabaa gaarigii in la yiraahdo 2 days ama 3 days baa meesha fadhinaysaa. So waxaasoo dhan si aad uga badbaadid waa inaad horta Gaariga horta waa inaad inspect garaysatid.
si aad uga badbaado wixii qadartaa marka laga reebo.
Midda labaad oo muhiim ah waxaa weeye, DOT du meel walba way joogtaa, scale housesyadu way furan yihiin. Marka gaarigaagii haddii uu qabo cilad oo lagu leexiyo, which most likely in lagu leexinayo, then waxaa weeye haddaad inspectionkaagii samaysay, dee pass baad helaysaa. Midda saddexaad waxaa weeye, mar kasta oo gaarigaagii violation laga helo oo meel cidla aad taagan tahay, lacag baad khasaaranaysaa. Marka qofkiisu waxaasoo dhan uu uga badbaado waa in uu pre-trip inspection fiican u sameeyo. Finally, haddii laa samax Allah shil u dhaco oo mathalan gaariga taayiradiisii flat bay ahaayeen ama taayiradu ma lahayn dub ma lahayn oo darawalkii uu shil geysto, dan waxaa la dhihi karaa, okay, markii maxkamad la geeyo, waxaan iyo waxaana dhacay, gaarigaaga taayiradiisu flat bay ahaayeen, gaarigaaga waxa waaye leerarkiisu ma shaqaynin, gaarigaaga bareegyadiisu ma shaqaynaynin, therefore dad baad u geysatay shil, Dad baad dhibaato u geysatay, so criminally waxaa tahay liable ba u tahay.
waxaan iyo waxaan iyo dhibaato.
Marka pre-tripku waa muhim bay tahay.
Cabdulaahi, horeyna waad uga shaqamisay. Waxaa jirta sanadkiiba mar In maaragtay DOT da nation wide, dalka oo dhan, ay u diyaar garowdo si maaragtay loo baaro oo maaragtay inspection loogu sameeyo gaadiidka wadooyinka maraya ee xamuulka ah, taasoo ay ugu magacdaraan ama ugu yeeraan 72 hourska. Toddobaadkan ayay socotaa. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in toddobaadkaa aysan shaqo aadin oo darawallo maaragtay gaadiidkaa wada ah. Arrintaasi maxay kaga duwan tahay baaritaanada uu qofku la kulmi karo 24 hourska uu wadadaa saaran yahay inta aan la guda gelin 72 hourska?
Horta waagii hore waxay ahaan jirtay 72 hoursku yearly hal mar bay ahaan jirtay. Hadda waxaa jirta 72 hour badan baa jira. Marka midaan hadda soo socota waxaa aad iyo aad loo baarayaa ELD-ga waxa la yidhahdo ama electronic logging devices.
Deviceka.
Sida aad la socotidba, waxaa jirta kambaniyaal badan oo ELD-yada sameeya oo runtii waxa waaye sharciyada FMCSA-ga aada u jabiya. Waxaa jira kambaniyaal badan oo DOT da ay ugu yeerto chameleon carriers oo maanta dhanba meel u guurahaya oo sharciyada saacadaha aan ilaalinin. Marka in ELD-gii horta la fiiriyo inuu sax yahay, ELD-gu ma qualified ba? Midda labaad, darawalada mataqaanaa ELD-goodu see weeye? 8 dayska lasoo dhaafay see weeye? Wax khilaaf ma ku jiraa? Sometimes waxaa laga yaabaa haddii ay ka shakiyaan darawalka oo ELD-ga laga shakiyo in gaariga inspection la sameeyo oo ay sameeyaan gaariga computer in lagu xiro oo markaas ay isla verify gareeyaan saacadaha darawalka oo uu sheegtay iyo gaariga dhaqdhaqaaqiisii.
saacadaha iyo dhaqaaqii gaariga
Sometimes waxaa laga yaabaa in ay shipperskii inay ku dhahaan last 8 days rarkaad qaadayna si bill of ladingadii keen. Markaas inay shipperadii intay wacaan ay ogaadaan waqtiyadii aad soo qaaday ama fuelka xilligaad soo qaadatay.
Ay saxaan oo clever-
Darawalada marka waxaan dhihi lahaa, haddii 8dii maalmood oo lasoo dhaafay saacadahaagu sax ay ahaayeen, loadarkaagu sax ahaayeen, gaarigaaga uu kuu hagaagsan yahay, uu kuu dhaqan yahay, waxba ha ka cabsanine, wadadaada mar baan dhihi lahayn.
Marka xigmad ma tahay in qofku yidhaahdo 72-gu baa soo socdee, shaqo aadi mayo?
May, xikmad maaha. Waxaa actually anigu kula talin lahaa darawaladeenna inay xilligan shaqaystaan, waayo dad badan oo saacadaha kharibi jiray off bay qaateen.
ayaa suuqa ka maqan.
Marka rarkii aad ku qaadi jirtay 1500, 2500 ama 3000 inta ku qaadatid, gaarigaaga iyo saacadahaaga hagaagso, wadadaada kor.
Aad baad umahadsanta, Cabdulaahi. Gebagabadii ama ugu dambeyntii, talada aad siin lahayd darawallada iyo kambaniyada, guud ahaan kambaniyada, laakiin gaar ahaan kuwa fahansan luuqadeena Soomaaliga ee Soomaalida ah, maxay tahay?
Runtii waxaan dhihi lahaa kambaniyaasha taladan usoo jeedin lahaa waxaa weeye sharciga ha ka boodin. Haddii aad sharciga kambanigu ka boodo ama darawalkaagu ka boodo, dee shilkan dee Ilaahay unbaa control, ma garat? Lama oga. Laakiinse chancesku inaad shil gashid waa mar kastaba waa badan yahay, maadaama dee wixii truck ay tahay. Marka waxaan dhihi lahaa kambaniyaasha sharciyada ha la ilaaliyo. Waxaa aad iyo aad waayaan usoo badata dadka dispatcherska in lagu sameeyo subpoena oo ay court aadaan, dadka ownerska ah inay court aadaan. Qof baa ku sue garaynaya, waxaa lagu weydiinayaa darawalkii saacadihiisii, waxaa lagu weydiinayaa driver qualification filekii, waxaa lagu weydiinayaa vehicle maintenance history. Waxaa laga yaabaa as a dispatcher inaad 8 saacadood aad maxkamad fadhisid. Darawalkii sidoo kaleeto waxaa laga yaabaa khalad inuu inta geysto uu maanta dhan maxkamad looga yeero ama sharcigiisii uu laga qaado. Runtii waayahan waxaa aad iyo aad usoo badanaysay darawalkii oo wixii ka khariban yihiin saacadihiisii ayaa shil gelaya, dad baa dhaawac u geysanaya ama dad baa dhimanaya. Marka darawalkii ama inuu wadankii ka cararo ama inuu lose gareeyo licensekiisii.
driver Licensekiisi.
Waxyaalahaasoo dhan baa aad iyo aad usoo badanaya. Marka qof kasta waxaan dhihi lahaa, ama company ha ahaado ama darawal ha ahaado, runtii haddii aad sharciga raacdid oo FMCSA ruleskeeda raacdid, saacadahaagu sax yihiin, unsafe drivingkaagu ay guri aysan kugu jirin systemka, Gaarigaaga well maintain uu yahay, driver and alcohol and drugii uu free Darawalkiisi CDL-kiisi markasta uu yahay active, dan qofkaasi waa qof safe ah, waxuu ka baqaya ma lahan.
aad xor ka tahay.
Xataa hadduu shil dhaco, ya qofkii waxa waaye xabsi ama maxkamado waxaas uu ka badbaadaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aasaasaha iyo guddoomiyaha shirkadda truckingka ama ganacsiga ee Excel, Cabdulaahi Cumar, oo noogu warramayay barnaamijka Haldoor ee Ohio Somali TV. Cabdulaahi waxaan uga mahad celinaynaa waqtigiisa. Sidaas iyo nabadgelyo.